Laba musharax oo iska soo sharaxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cod, kuwaas oo u taagnaa ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, ayaa loo gudbiyey xabsiga Madheera, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Keyse Cabdilaahi. Waxaanu intaasi ku daray xogayuhu inaanay sinaba ku aqbalayn xadhigga loo geystay labadaasi musharax, waxaanu laamaha garsoorka ee dalka ugu baaqay inay fiiro gaara u yeeshaan xaaladda labadaasi musharax oo uu midkood sheegay inuu xanuun la saaxiib yahay.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oo aanu doonaynaa inaannu kaga hadalno dhacdo ku fool xun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 14, dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aan u aragna xisbi ahaan ama aanu ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen isla markaana uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mida sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka hayaa xasaanad buu leeyahay, sida xeer number 14 20 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna damaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Mas-uulka xisbiga ka tirsan ee fal ee lagu xidho waaran la'aan lagu soo xidho, waxaan u aragnaa inuu yahay fal qafaalasho ah. Maanta waxay u tahay maalintii afraad. Sidoo kale waxyaabaha aadka dadka uga argagixiyey waxaa ka mid ah xabsiga Madheera waxaa la geeyaa qofka la xukumo, qof aan la xukumin Madheere lama geeyo. 7 cisho rumaanay maxkamadda shalay ka qaateen, isla shalayba waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye xabsiga Madheera. Waxaan u aragnaa inay tahay handidaad, waxaan u aragnaa inay tahay caburin, waxaan u aragnaa inay tahay hanjabaad, waxaan u aragnaa inay tahay ka noqda aan idin soo daynay. Xisbi ahaan mowqifkayga waxa weeye inay musharaxiintaasi sharaxan yihiin, iyagoo ka timaada mooyaane xisbigu aanu ka tanaasulayn, shaksinimadooday ka timaada mooyaane. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalliga ahba inay si dhow ula socdaan dhacdadaa foosha xun oo inta badan marka doorashooyinku yimaadaan xukuumadaha Afrikaanka ah ay ka suurtowdo si ay cagta u mariyaan cid alla cid kasta oo ay isleeyihiin cod bayda ka qaadanaysaa.
Isagoo hadalkiisii watay xogaya Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey caburin ay ku hayso siyaasiyiinta ka madax bannaan ee ka tirsan xisbiyada mucaaridka.
Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin isla markaana la arkay Inay ka cadcad yihiin, isla markaana dadkii ka kaxaysteen musharaxiintii dhigooda ahaa ee xisbulxaakimka ka sharaxnaa. Dembiga keliyay galeen waxa weeye inay dadkii ay ku qanceen iyaga, waayo haddii aan sidaa loo xidhin dee way tartami lahaayeenoo kuway wataan baa guulaysan lahaa. Sababta loo haystaa waxa weeye waa naga guulaysanaysaanee xidhnaada.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.